Haddii laguu keeno laba fiiso oo kale ah, fiise xajka ah iyo fiise Maraykanka ah, kee qaadan lahayd? Labadaas nin oo gadaasheeda taagan ayaan su'aashaas weydiin doonaa, mid kastana jawaabtiisa ayaan ka dhegaysan doonaa. Adinkana commentiga ayaad ku soo qori doontaan. Su'aal baan idin weydiinaya, saaxiib. Su'aashaasi waxay tahay: fiiso xajka ah iyo fiiso Maraykanka ah, keed qaadan lahaydeen? Qof kasta ra'yigiis, labadaas fiiso kee qaadan lahayd?
Su'aasha ka hormaraya.
Adaa kuga hormarinaya, adaa hor hadashay.
Aniga Soomaa.
Fiise xajka iyo fiise oo Amerika ah.
Ameerika qaada.
Maraykanka qaadanay.
Haa.
Okay, waa kugu soo laaban doonaa. Abu Camaari, adigana?
Waxaan qaadan lahaa fiisaha xajka lagu gaarayaan qaadan lahaa.
Okay, sababtaa ku dooratay fiisaha Maraykanka?
Nin horta xajku qofku ku waajibaa. Aniga hadda xilligan aan taaganaha ka hadlayaa, soo mogid? Xilligan hadda ani xaj waajibga ma aha. Okay, laba fiisaa la ii keenay. Fiisaha Maraykanka qaadana, sanadkan Maraykanka aada, sanadka dambena anoo baasboor Maraykana wata baa xajka soo aadaya, yaa ii diidaya?
Okay, sababtaas haysataa.
Haa.
Adigana sababtee haysataa?
Horta waa mahadsan tahay. Xajku wuxuu ka mid yahay, waa rugni ka mid a shanta tiir ee Islaamka. Haddii aad awood u leedahayna gudan kartaa. Awoodaha waxaa ka mid ah marka inaad hesho waddadii aad ku gaari lahayd. Fiisadaani waaba waddadii, waxay ka mid tahaba waddadii aan ku gaari lahaa xajka.
Waaya, okay.
Sidaas ayaan ku qaadan lahaa.
Haddii inta Maraykanka aad tagto, fiisaha Maraykanka qaadatid, kadib sanadka ka dambana aad soo aadid, ka war, maxaa kaa ba'ay?
Maxaan ka ogahay inaan dhimanayo? In muddaa baan qaangaar soo ahaa.
Haye.
Dunuub badan iga dhacday, way iska dhacdaa.
Ninkaas sababtaas ula imaadee, maxaad uga badbaadaysa adiga Maraykanka aado? Waa dhiman kartaa lagu dhahay.
Horta inama alacmaalu biniyaada la dhahaa. Aniga markaa intaan niyeysto sanadkan inaan inta Maraykanka tago oo baasboorkii soo qaato, sanad dambe soo aadayo, haddaa intaa process ku jira aad dhinto, dee waaba niyeystaba.
Horta niyaddu way jirtaa, waa sax. Ninkaan saaxiibkii wuxuu ku andacoonayaa, waa niyeysanayaa Maraykanka xaggiisaan soo maraya, halkaasaan ka soo gelaya, uu aaminsan yahay, ma garatay? Laakiin anugu mid baa u sheegayaa: haddii aad aaminsan tahay fiisada Maraykanka inay kugu wacan tahay, kadibna aad markaad soo shaqaysato halka ka galayso, anuu markaa xajka tago, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay lacag badan iyo hanti badan siiyo, aan Maraykanka haddaan u baahda ku tegi karo.
Anina Maraykankaa tegayaa, markaa xagga tago xajkaa tegayaa, laba shimbir hal dhagax ku dil anoo heli kara. Abti isboojay maayo warka wax kas ku dhan uu kala wadniyo.
Halkii labadaa nin
Maraykan.
Adigana xajka.
Xajka, xajka.
Labadaa nin fikradahooda waa dhegaysateen. Waxaa idinka rabaa marka inaad soo kala saartaan. Anigana waxaa dhahay guddiga dhexdhexaadka ayaa ahay inaad soo kala saartaan ninkan.
Maxay kula tahay adiga? Ani ma raacsan tahay mise Camaari raacsan tahay?
Maya, aniga la raacsan.
Okay.
Waa sax.
Waa idin salaamaynaa.
War aakhiradiina waa aakhira, ogow.
Wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Shaqaysta.